Maalin wanaagsan daawadayaal, waxaan waraysi gaar ah la yeelan doonaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Cabdiraxmaan, bal ugu horeyn xisbi ahaan xisbigii Waddani ahaa bal halkee wax idin marayaan?
Xilli doorasho lagu jiraa, xisbigu wuxuu u diyaar garoobay inuu doorashada ka qayb galo si hufan oo wanaagsan oo qurux badanna u tartamo haddii Alla yidhaahdo.
Sidaad sheegtayba xilli doorashaa lagu jiraa, markii labaad baad mar kale sharaxan tahay oo madaxweynimada Somaliland raadinaysaa. Bal barnaamijkaaga siyaasadeed muxuu yahay markan?
Barnaamijkayga siyaasiga ahi waxa horta xisbiga Waddani waa xisbigii ugu horreeyey barnaamijkiisa siyaasiga ah ugu horreeyey ee soo bandhiga barnaamij baaxad weyn. Waxaan is leeyahay barnaamijka ugu weyn barnaamijyaday soo dhigeen axsaabta qaranku. Waxaanu ka kooban yahay lix tiir oo ugu horeeyo difaaca qaranku, oo uu ka mid yahay arrimaha bulshada sida wax looga qabanayo, maamul wanaagga, garsoorka, dhaqaalaha iyo chapterka ugu dambe, cutubka ugu dambeeya oo aan ugu talagalnay oo aan sanadkii hore ku jirin, oo ah doorka dhalinyarada iyo haweenka.
Marka doorkan kaasunbaa ku cusub miya? Doorkii hore waa adigii tartamay oo musharax madaxweyne u ahaa. Doorashadaa weydinkii ku guuldaraystay ka Waddani ahaan. Waxaad ka barateen ma jirtaa guuldaradii hore?
Haa, waxaanu ka baranay runtii inaanu kalsooni baanu ka qaadnay. Xisbigii dib baanu u dhisnay. Xisbigu wuxuu noqday xisbiga ugu ballaaran Somaliland. Taana waxaa maraka ah doorashadii ugu dambeysay ee golaha wakiilada iyo baarlamaanka. Wuxuu noqday xisbigii ugu xildhibaanada badnaa. Wuxuu noqday xisbigii golayaasha deegaanka ugu weynaa ee soo baxa, maayarada badankoodana ay ka tirsan yihiin maanta.
Marka doorashadan xilligan la qabtay mudda xoogaa dib u dhac iyo isjiijira jiray, ka xisbi ahaan ma isleedahay xilli aad u diyaarsanaydeen bay doorashada qabsamaysaa?
Anagu waxaanu jeclay in 2022-kii qabsoonto. Doorashadii baarlamaanka kadib waxaanu filaynay in doorashadii madaxtooyada la qabto 13-kii Novembar 2022. Hase yeeshee xukuumaddu waxay bilowday tallaabo kastoo ay doorashadaasi aanay ku dhicin dubna ugu dhacdo, taasoo dalka gelisay xasilooni darro siyaasadeed, mudaharaadyo silmiya, ergooyin badan oo reer Somaliland si dhaqanka u ahayd oo ka howlgalay, iyo xukuumadda Muuse iyo Muuse oo diiday dhammaan ergooyinkaas, hadday dhaqan ahaayeen, hadday siyaasi ahaayeen, hadday ganacsato ahaayeen, hadday haldoor ahaayeen. Taasi waxay bartay xukuumadda Muuse iyo Muuse iyo shacbigii ayaa isbartay. Waxaana dadku markaa u diga rogtay, saan is leeyahay, inay isbedel doon yihiin dhammaantood.
Sida aad sheegtayba doorashada markii muddo xoogaa khilaaf ka taagnaa, markii dambe odayaal dhaqan oo isxilqaamay waa kuwii qorshihii jihaynteeda qaybta ka ahaa. Bal in mar kale Somaliland doorka dhaqanku soo xoogeystay, adiga ka Cabdiraxmaan ahaan sidee u aragtaa?
Doorkaasi door badbaadu ahaa. Waxay dee shuruuc baa jirta dalku, shuruucdii xukuumaddu way ka tallaabsatay, xeerar baa jira, xeerarkii way ka tallaabsatay. Marka odayaasha waxaa u muuqday doorkaasi inuu yahay door badbaado, waanu ahaa door badbaado. Waxaanay ku guuleysteen in khilaafkii siyaasigana lasoo afjaro, doorashadiina suurta gasho.
Ka Cabdiraxmaan ahaan iyo xisbiga Waddani ahaanba 7 sanaad imika ku dhowaad mucaarad haydeen, marka laga tago intii hore iyaduna sii jirtay. Muddada intaa leeg dabcan ololaa ku jirteen, kharash badan baa xisbiga baxayay, iminka lafteeda ololo culus baa ku jirtaan. Xisbiga Waddani sidee dhaqaalaha u sameeyaa?
Xisbiga inta badan wuxuu ka helaa dee taageerayaashiisa, ama qurba joog ha noqdaan ama gudaha joogaan.
Xaaladda hadda Somaliland ku jirto, bal adiga qeexitaankaaga iyo weerahaaga sidee wuxuu aragtaa iminka xaalkay ku sugan tahay?
Waxaa is leeyahay Somaliland waxay ku adag ku jirtaa horta waxay ku jirtaa xaalad doorasho ama xilli doorasho, laakiin duruufo badan oo la soo dersay dee way la dhutinaysaa. Hadday dhinaca dhaqaalaha tahay, xukuumaddu iyadaaba sheegtay in 30% ugu yaraan revenue collectionki ama dakhligii dalku isdhimay. Sicir barar badan baa jira, xasilooni daraa jirta meelaha qaarkood. Dadkii dee doorkii xukuumaddu markay qaadan kari weyday, ciidamo dee shacbiga baa samaysmay oo iyagu ay ku kaliftay halkii xukuumaddu ka ahayd inay difaacdo, iyaguna isdifaacaan.
Marka runtii xagga amniga marka la eego, xagga dhaqaalaha la eego, waxaan is leeyahay xagga siyaasadda arrimaha dibaddana dib u dhac badan baa ka jira, oo Somaliland waxay lumisay saaxiibo badan ay lahayd caalamka meelo kala duwan.
Xaalka gudaha haddaynu ku soconno, arrinta Laascanood baa dhacday muddooyinkii u dambeeyey. Dabcan haatan iminka Laascanood Somaliland kama taliso. Bal xaalka gobolkaas adiga qorshahaaga muxuu ku aadan?
Runtii dee anigu madaxweynahana waanu aragnay intaan dagaalku dhicin iyo maalmuhu dhacay kadibba. Waxaan ugu baaqaynay madaxweynaha in dagaalka lasoo afjaro. Hase yeeshee taas dee madaxweynuhu ka dhaga adeygay. Somaliland Laascaanood dee waa iyo shacbigeeduba waa shacbi aynu isku mid nahay oo walaala nahay oo isku taariikh nahay oo dad qura isku nahay. Dagaal baa ka dhacay halkaas. Waa runoo maamulka Somaliland maanta ma joogo xuduudkii dee Somaliland ee Tukaraq joogay. Maanta xukuumaddu waxay keentay og. Hase yeeshee annaga doorka noo muuqda waxa weeye in arrintaa si silmi ah oo wada hadal ah lagu dhameeyo khilaafkaas iyo in xasilooni darradaa jirta, wada hadalna la furo haddii aan la yidhaahdo.
Hawshaa sidaad sheegtay ciidamo madaniya dabcan iyaguna dhashay oo gobollada bariga meelo ka mida ka jira. Maxaa kaaga qorshaa maleeshiyaadkaas?
Annagu maleeshiyaadkaas ciidamo qaran baan ka dhigayna.
Sida qorshaha yahay.
Sida qorshaha yahay.
Xaaladda gudaha haddii aynu ku soconno, dhowaan xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka ka ah isbahaysi bay abuureen. Dabcan ururo kalena waa la abuurteen. Si gaara ka ah isbahaysigaas, bal qorshihiisu muxuu ahaa?
Warigii kuu sheegay oo markii dee xukuumaddu diiday doorashooyinka, dadku waxay isu bahaysteen intii isbeddelka doonaysay baa isbahaysatay. Xukuumaddaana ku kaliftay in isbahaysigaasi samaysmo, waayo sharcigiina way diiday, doorashadiina way diiday, ergooyinkiina way diiday. Marka waxaa bilaabay isbahaysiga isbedel doonka ah Wadaniya ka ah, laakiin ururo kaleoo ururada ka mid ah oo iyaguna dee isbeddelka imika u diyaariya way jiraan oo qayb ka ah.
Isbahaysiga maxay heshiis ku tihiin?
Waxaanu heshiis ku nahay in dalka dee isbedel ka dhaco kow, maadaama xisbiga ururka siyaasadeedka ka ah aanu musharax madaxweyne lahayna, ay taageeraan musharaxa isbeddelka hogaaminaya oo aniga ah.
Marka dabcan sida aad sheegtayba iyagu musharax madaxweyne male oo adiga halkaa codka ku siin doonaan. Iyaga dhankooda isbahaysigan muxuu yahay doorkooda?
Horta heshiiskii aanu da seexanay public buu ahaa oo muu qarsoonayn, maadaama ururadu de ay kala madax bannaan yihiin. Waxaa ku qoran qodobka koowaad waa laba entity oo kala madax bannaan oo tartamaya, laakiin waxyaaba badan baan iska kaashanaynaa sidii cod haddii Alla ka dhigo.
Haddii aad madaxweyne noqoto, doorka isbahaysigaa si gaara ururka ka muxuu ka noqon doonaa xukuumaddaada?
Isbahaysiga wixii aanu dee ay ka noqonayaan xukuumadda, qodob baa ku jira in xukuumadda wax laga siiyo. Marka dee qodobkaasi waxaaba ku qoran yahay heshiiska.
Xaalka gudahoo kale, Somaliland iminka waxay heshiis kula jirtaa shirkadda DP World oo dabcan dekadii Berbera maamusha. Kal hore markii aad guddoomiyaha baarlamaankaad waxaa la xasuustaa inaad heshiiskaas ka soo horjeeday, dabcan sida hawshaas u muuqatay. Weli ma aragtidaad qabtaa mise waxaa iska bedelay?
Horta ansax halkaasi anu kama soo horjeedin. Berigaana xukuumadda Kulmiyin baa waxaa fidinaysay. Anigu waan taageersanaa, waxay horumar dalka usoo kordhayana waan taageersanahay.
Marka xilligaa wixii aad diidaneed muxuu ahaa beriga?
Waxaan diidanaa xukuumadda waxaan isku haysanay heshiiskii aad la gashay DP World, xaq baa u leedihin inaad gashaane baarlamaanka keena. Intaas baan isku haysanay.
Marka weli doodii waad qabtaa in heshiiskaasi uu weli muhmal ku jiro, ay tahay in la isla eego?
Dee heshiiskaasi meeluu yaalla anigu ma arag, hadduu xafiiska ugu imaadana waan eegi doonaa. Laakiin anigu guud ahaan DP World waan soo dhaweynayaa, maalgashiga ay dalka gashatayna waan soo dhaweynayaa, wixii dambe gashanaysana waan soo dhaweynaya.
Iminka sida ay wax u wadaan ee dekadii Berbera wax uga wadaan waa sida aragtaa?
Anigu dekedda waxaan isleeyahay wax shaqo wanaagsan bay ka qabtay. Dekeddii way casriyeeyeen, adeegeedii way tayeeyeen. Marka waxaan isleeyahay maalgashi loo baahnaa buu ahaa maalgashigaas.
Dhanka arrimaha dibadda, Somaliland haatan waxay xidhiidh gaara kula jirtaa Taiwan. Xidhiidhkaas Somaliland iyo Taiwan u dhexeeya, mowqifkaaga adiga ka Cabdiraxmaan Ciro ahaan muxuu yahay balse guud sidee u aragtaa?
Anigu Si guud, ama Taiwan ha noqoto ama cid kale ha noqotee, ciddii Somaliland heshiis la gelayso ee wax la qabsanayaan kama soo horjeedo.
Marka waxaad leedahay xidhiidhkaasi waa xidhiidh habboon oo aan haddii aad timaadana dabcan aad hawlka ka soo wadi doonto.
Anagu wixii Somaliland u dana Waa sii wadaynaa haddii Alla ka dhigo, laakiin dee waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in dib u qiimeyn baa kolleyba la samayn doonaa. Maxaynu dalalkan xiriirka leenahay maxay yihiin, maxaynu kale soo kordhin karnaa? Marka arrintaasi wixii dee nagaga waajiba ka gudan doonaa, laakiin guud ahaan cid kasta waa soo dhaweynaya.
Dib u qiimeynta aad sheegtay, Somaliland dabcan dalal badan oo adduunkaabay xiriir la leedahay. Xiriirkaasi intuu doonaba ha la ekaadee, xiriiradaas kuwee baad is leedahay waxay u baahan yihiin dib u qiimeyn dowladnimo haddii aad xilka qabato?
Horta dee dalalku way inoo kala muhiimsan yihiin. Marka diblomaasiyadda laga hadlayo, waxaa jira dalal ayna ka maarmayn, ama gobol ahaan uga maarmayn ama siyaasad ahaan uga maarmayn, sida Etoobiya iyo Kenya oo kale. Dowladaha waaweyn dee Maraykanku ka mid yahay, Ingiriisku ka mid yahay, aad iyo aad bay muhiim noogu yihiin. Dowlado badan oo muhiim ahaa Africa aad inoo danayn jiray ee South Africa ka mid tahayna, maashlii xukuumadda Kulmiye albaabada usoo xidho hadda ma jiraan.
Marka bal dalalkaas si gaar adiga qorshahaaga muxuu yahay aad xustay?
Annaga waxaanu doonaynaa wixii Somaliland ay saaxiib ahaan jireen ee meesha ka baxayna la doono. Dalalka aynu muhiimadda gaara siinayna Ingiriisku ka mid yahayna. Ingiriiska waxaa jiri jiray qolo la yidhaha All Party Group oo labada aqalba ka samaysnaa oo Somaliland lobby u ahaa ama ololeyn jiray. Groupka aadka u ballaaran iminka Somaliland ma ololeeyo, waxay la baxeen groupkii dee Soomaaliya oo Soomaali unbay hadda magaciisa ay sitaan. Waxaa isleeyahay kaalintaana waxa gabay oo dee meesha uga baxeen awgeed dee maamulkii Somaliland ina maamulayay.
Marka aragtihaan waxaad qabtaa in siyaasaddii arrimaha dibadda Somaliland meelo badan ka gaabisay oo loo baahan yahay in dib loo curiyo.
Waxaanu qabnaa in Somaliland saaxiibadeedana la kordhiyo, walaalkaynu saaxiib nahayna xiriirkeeda la wanaajiyo oo lasii kordhiyo, wixii cusube la samaynayana ay noo soo kordhaan.
Dhowaan xukuumadda hadda joogta sanadkan horraantiisii waxay heshiis la gashay Etoobiya, heshiiskaasoo dabcan isafgarad ahaa, welina aan sharciyoobin. Ka wadan ahaan mowqifkiina heshiiskaas muxuu yahay?
BBC da haysaan moodaya. Anagu mowqifkayaga bisha 2deedii January 1deedii baa la saxay heshiiska.
Oo maxay ahaa?
Wadanina wuxuu soo saaray mowqifkiisii 2dii bisha January. Guud ahaan waxaanu tilmaannay uun inaanu wax kastoo Somaliland usoo kordhaya oo danaheeda aanu waafaqsannahay. Xukuumaddu heshiis way geli kartaa si taa hore aad sheegaysay DP World oo kale, laakiin xeerka iyo dee xeerarkeena waxay tilmaamayaan in la keeno baarlamaanka heshiis kastoo xukuumaddu gashay. Madaxweyne Muuse markii uu heshiiska saxeexay wuxuu sheegay inuu bil gudaheed ku keeni doono baarlamaanka. Waxaynu maraynaa bishii 10aad baa imika dhammaanaysa, tii 11aad baa bilaabmaysa. Waa muddo 10 bilood oo imika ayaa ka dambeeyey. Saa ka warqabta dee baarlamaanna lama keenin, shacbigana looma soo bandhigin. Laakiin guud ahaan annagu wax kastoo Somaliland soo kordhaya kama soo horjeedno. Dee waa inay dariiqii waddadii saxaayadu ay maraan.
Haddii aad madaxweyne noqoto oo isafgaradkaasi qorshahaagu ma sii wadid baa mise waa dib u qiimeyn kale?
Anagu si guud in principle wixii heshiiska Soomaaliya ku jirtay waa sii wadaynaa. Wixii dee u baahan markaa xukuumadda inay kala hadasho dowladaha khuseysana waa kala hadlayna.
Marka waxay ka dhigan tahay heshiiskaas afgarada ee Somaliland iyo Etoobiya hadda u dhexeeya, haddii aad xilka qabato inaad sharciyin doontana, dabcan waddada aad sheegaysa haddaan lasoo marin aad marin doonto.
Dee horta heshiiskii maana arag, markaanu aragno waxaan doonaynaa in dee dariiq sharciga u maro
Marka dib u qiimeyn baa ku samayn doontaa.
haddii Alla yidhaahdo.
Arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya sidee waxu aragtaa qaabkay u socdaan?
Hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya dee dunidu markii hore xilligii Siilaanyo in badan baynu ictiraafka raadinaynay. Dadkana in been loo sheega maaha shacbiga. Xukuumaduhu oo ugu weyneyd xukuumadda Ingiriisku, David Cameron oo ra'iisul wasaaraha, Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu ku yidhi wada hadla, ictiraafkiinu wuxuu ku xidhan yahay Soomaaliya la hadashaan. Shirkii ugu horreeyay London baa lagu qabtay. Maase dariiqiisi waa laga yara duway oo markaa dunidoo dhan baa nagala soo qayb gashay. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykan baa yimi, rag waaweyn oo dee Yurub oo dhan way timi. Intii dambe meel cidlaa baa lagu hayay wadahadalka oon midhaba ka soo bixin. Marka waxaanu qabanaa hadday danta Somaliland ku jirto in la wado waa sii wadayna.
Marka waad sii wadi doontaan.
Barnaamijka yaan ku caddahay waxaanu yeelaynaa haddii aan la yidhahdo.
Dhowr jeer dadka ku dhali lahaa si gaara muxaafadka waxay dhahaan Cabdiraxmaan wuxuu ku xidhan yahay Soomaaliya dhinacaas. Eedan maxaad ka leedahay?
Anigu Muuse iiga dhowaan isleeyahay Soomaaliya oo laba jeerna Farmaajo ku casuumay Hargeysa oo dirqi lagaga reeba. Sida la sheegayena waxaa u aqbalay berigaa inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Dee waxaa diiday odayaashii iyo baarlamaankii iyo wasiiradii halkan jooga.
Marka waxaad leedahay eedaas aniga ima sheegatay, iyagaa iga dhow.
Maalintii dhawada Jabuutina ugu dambeysay dee December dhamaadkeediina arrinta midnimadii kala wada hadlayay. Ilaa hadda may sheegin waxay ina Kaahin iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya wada seexanaya, dee waa kuwii ka muuqday saxaafadda. Marka waxay la tahay Soomaaliya aniga xukuumadaha Kulmiye iiga badsaday, laakiin eedda anay ii badiyeen, laakiin waxaa isleeyahay iyaga haddii Soomaaliya lala midoobayay iyo haddii wax laga doonayay iyo haddii madaxweynaha Soomaaliya Hargeysa lagu casuumayay iyo intayba iyaga ka suurta gashay.
Doorashadan mar kale waxaad tartami doontaan labadii musharaxe aad doorashadii hore 2017 aad tartanteen. Bal mar kale maxaad leedahay shacabka Somaliland oo musharaxiinta kale waan kaga duwanahay ee igu doorta ka Cabdiraxmaan?
Horta anigu shakhsiyan horta labada dee musharax waa saaxiibaday Muuse Biixi Cabdi iyo Engineer Faysal Cali Xuseen. In badanna siyaasadda waanu kusoo wada jiray. Horta marka koowaad labadaba waa ka yarahay ugu yaraan 10 sano. Waa marka labaad xirfad ka duwan baan leeyahay xirfadahooda oo ah inaan ahaa diblomaasi muddo ka badan 40 sano. Waxaan kaloo leeyahay xirfadda xeer dejinta ama shuruucda dalka oo aan ugu yaraan 12 sano hogaaminayay, speakerna baarlamaankana ahaa. Waxaan is leeyahay waxaad keeni kartaa Somaliland dunidana la saaxiiba, deriskeedana la saaxiiba, oon cidna la col lahayn. Waxaa keeni karaa in Somaliland la aamino oo maal la gashado, maalgashi lagu sameeyo. Anu waxaan is leeyahay waxaanad keeni kartaa ictiraafka Somaliland muddada dheer ku riyoonaysa.
Doorashadii hore 2017 waxaa la xasuustaa markii hore qaabkii u dhacday inaad qaadacdeen ka wadani ahaan. Weli aragtidii maa qabtaan mise waxaa iska bedelay?
De waxaa kule halkaa waa ku saxayaa, maana qaadeen, go'aanka waan aqbalay.
Laakiin aqbalaadaada waxaad ku xidhay go'aankii ahaa inaanad dhiig shacab adigoo u turaya inaad weli wax tabanaysid.
Tabasho mahe, aqbalaadun baa muhiima.
Haye, marka tabashadii weli ma isleedihiin doorashadaa bal doorkii hore saad u arkaysa tabashadaa weli miyaa taaganta?
Anagu kolleyba khaladaad dee way dhaceen oo waxaad arkaysay bugaagtii lagu codeynayo suuqa laga helay ka mid bay ahayd khaladaadka waraaqii lagu codeynayey ee suuqa laga khaladaad badan uu dhacay. Report dheerna waanu u qoray commissionka berigaas iyo wixii caydaymo aanu haynay. Hase yeeshee go'aanka maana ka murmina, waanu aqbal.
Hadda qorshahaagu muxuu yahay haddaad guuldaraysto?
Anigu dee 14-kii Sebtembar commissionku waxayna siiyeen saddexda musharax shahaadadii musharaxnimada. Saddexda musharaxba waxay saxeexeen inay go'aanka commissionka aqbalayaan. Anigu diyaar baan ahay inaan aqbalo. Labada oday kalena dee bal hala eego haddii alla yidhaahdo.
Haddii aadba guuldaraysto dabcan Cabdiraxmaan masiir raadin doonaa mar saddexaad madaxtinimada Somaliland mise intan bay kaga?
Maya, anigu mar saddexaad sharaxi maayo haddii aanan guuleysan.
Ugu dambeyn fariintaada u dambeysa taageerayaashaada iyo shacabka Somaliland maxay tahay fariintaada u diraysaa?
Anigu shacbiga Somaliland waxaan u dirayaa, anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan hogaaminayaa isbeddelka Somaliland doonayso. Shacbiga Somaliland dhammaantii, ama degmo kasta ha ka soo jeedo ama deegaan kasta ha ka soo jeedo, waxaan weydiisanayaa codkooda iyo inay taageeraan isbeddelka iyona codeeyaan si Somaliland isbeddelkaasi u yimaado.
Waad mahadsantahay musharax, wanaag baan ku weydiinaya insha Allah.